Xubbi, ani waxaan rabay 100 sano inaan qabo, la noolaado, nolosha la sheergareeyo. Qofaan waxaan ahay maarata wanaagsan, saan anu isku arko ama dadku ii arkaan. Qof waxaan ahay calool jilicsan, qof waxaan ahay daacadda u badan. Hadday qabiil noqoto, hadday jacayl noqoto, hadday saaxiibtinimo noqoto, waxaan jeclahay qofka inaan nolol fiican oo saxa la wadaago. Aan lahaa diyaarad usoo qaatay, safar baan usoo galay. Galabta isku dagaalay, dagaal kale ma jiro, aniga gabar lama dagaalamaayo, laakiinse waxay samaynaysay waa waxa aad ka yaqiiqsan lahayd. Boorsooyinkii bannaan igu soo tuurtay.
Oh my God, haye.
Xitaa waxay isku dayday daaqad yariisa oo madaxay ka bixi karay inay boorso arig laakiin ka tuurto. Qofta buufisa qabtaa. Gabadha ma guriga igu soo dhaweysaa, ujeedaan. Ayada caawa waxay dhahday guriga imow, ayadaa guriga la joogaa. Maaqa inta haddii rabta berri cayratan waa Xubi, saaxiibadii dariskeeda waaye, gabar wanaagsan waaye. Guriga baa caawa dhacayaan, maxaa iga galo? Jeceshaa inay dirqisooda. Hadda labadeeda qol baa ku jira, maxaa ku jira? Meel baan fadhinay, waxbaan duubaynay, waxaan duubaynaa. Waxaan weydiiyey, "Maxaad u jeceshahay?" Markaas igu dhahday, "Gabadhayda." Markaas haddana weydiiyey, "Maxaad jeceshahay?"
Beelsa Saajin Official barnaamijkeede waa loo bogaya, waaba loo bogaya, halayla soo booqdee.
Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Saajin Official. Soo dhawaada asxaabta cusub ee hadda igu soo biirtay, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta intababa xaggiina. Daawada asxaabta qaaliga ah, maxaa cusub? Maxaa caalamkii iyo jeceelkii, arooskii isdhadhamiska ee Xubbi iyo Deeq Geesoodka cusub? Fadlan daawada videoga, la soco bilow ilaa iyo dhammaad. Inaad taabatay ha gudbin. Waxaa macquul ah haddii aad taabato ood gudubto inay ku dhaafaan xogta muhiimka ah, xasaasiga ah ee soo socdo, insha Allah. Dhameyso videoga, daawada asxaabta qaaliga ah. Xubbi iyo Deeq Geesood, arooskii cusbaa, arooskii isdhadhamiska ahaa oo lagu kala booday, lagu kala kacay. Deeq Geesood oo sheegay Xubbi inay si xun u gashay, in ay habeen madow boorsada banaanka ugu tuurtay. Koley asbaabta iyo sababta ay ugu tuurtay boorsadiisa banaanka lama sheegi karo. Koley labada ruux arooska fudeedka lagu galo, jaceylka xiisaha ah, labada qof ayakoo isfahmin, isxiiseynayo, isguursado, guurkooda waxa waaye fudeedaa lagu gelaa, fudeedaa loogu baxaa. Deeq Geesood wuxuu sheegay inay Xubbi xumeysay inuu la joogo ee soo dhaweysay ee soo xareysatay gabar Xubbi saaxiibteed ah, gabar Xubbi dariskeeda ah. Deeq Geesood waxaa kale oo sheegay inuu Xubbi iyo asiga oo video duubayaan oo weydiiyey, "Xubbi, yaad jeceshahay?" Ee tiray, "Waxaan jeclahay gabadhayda." Horta bisaraaxa, qof walba adduunka ku nool oo waalid ah cunugiisa wax uu ka jecel yahay ma lahan. Yaa jeceshahay markaad tahay hooyo oo lagu yiraahdo yaa jeceshahay, waxaa leedahay cunugaygaa jeclahay. Xaqiiqatan bilxaqiiq dabcan Deeq Geesood inuu cunugta yareed ka maseeray macquul. Cunugta yareed ee tiray Xubbi waan jeclahay, gabadhaydaa jeclahay, inuu ka maseeray macquul, lainahu shay kheyr macquul waayo, wax la sheegi karo oo qof caqli leh maanta uu yacni ku hadli karo ma ahan ama uu dhageysan karo. Waxaa weydiiyey Xubbi, "Yaa jeceshahay?" Anagoo video duubeena waxay igu tiri, "Gabadhaydaan jeclahay." Haddana waa ugu celiyey, waxaan dhahay, "Yaa jeceshahay?" "Gabadhaydaan jeclahay." Akiid sax, hooyo waaye. Wax walbo waxa ugu muhiimsan oo ugu horeeya nolosheeda ee jeclaanaysa waa ubadkeeda. Marka taasi wax uu kama seera ma ahan. Labada qof lamaanaha ah, labada qof isjecel, labada qof saaxiibo ah, ayakoo isfahmin, ayakoo qofba qofka kale dabeecadiisa fahmin, qofba qofka kale dabeecadiisa iyo waxa uu dhibsanaya fahmin, marka leys barto, si fudud leysku barto, si fudud laysku xiriiriyo, si fudud laysku guursado, si fudud laysku jeclaado, si fudud aa lagu kala tegaa sida aa ujeedaan. Marka waxay ku wanaagsan tahay ee ku habboon tahay markaa qof xiriir la yeelatid, markaa qof jeclaatid, markaa qof guur ka rabtid, min asaasan lainahow.
Iska hubi dee qofka dabeecadiisa baro, qofka waqti geli, qofka waxa uu dhibsanayo iyo waxa uu ku farxayo kala baro. Qofka waa inaa isfahantiin. Nolosha waa isfaham, isfahamka waa shay muhiim ah, isfahamka waa tiirka nolosha ah. Laakiin haddii fudeed laysku guursado, fudeed aa lagu kala tegaya sida aa aragtaan.